Okay, haddaa istaagto camera isku aadi. Waaya, qofka aad ka dacwanaysa yaa waay?
Ni oo gabar oo Abshiro la dhahay oo waaye, oo Abshiro Xasan Nuura la dhahaa, qaxootiga Dhagaxley ay ka soo baxday. Hooyadeed Dhagaxley degan tahay, suuqa Dhagaxley caano hooyadeed ku gadaa, aabaheed gadaa, aabaheed Xasan Nuura la dhahaa. Xasan Nuura la dhahaa. Niyo gabadhaas maxay ugu samaysay hadda ko maxay ugu samaysay hadda ka hore aan isla socon jirnay Africa waagi aan joognay, kadib Maraykan aan imaaday, kadib waan laabtay Maraykan. Markaan ka laabtay waan isguursanay, kadib waan kala tagnay. Haddana markaan kala tagnay Maraykanka soo tahriibtay. Maraykanka markay imaatay, niyo maxay ugu dhahday? Lacag iguma caawin kartaa lawyer $1000. Messagekeeda waan hayaa hadda. $1000 iguma caawin kartaa igu dhahday. Marka adi miyaan ku dhahay? Haa. Gormaa imaatay waddankan? Mar dhow imaaday igu dhahday. Intee joogtaa? Singaloran joogaa. $1000-kii aan sidii ugu soo diray aan ku caawiyey. Walaali waxaan ku dhahay markay soo boodin waxay ku dhahday, niyo haddaan reerkayna aan soo ceshano, noloshayna aan soo ceshano, ka waran? Marka aniga iska daacadan ahaa, uma malaynayna qof $1000 aa siisaa ku caawisay oo haddana inay khiyaano waxyaabahaas ay kugu sameynay iskama dhaadhicin maaragtay.
Waaya.
Markii gabadhii haddana way soo wacday, maxay ugu dhahday? Kunkii lacag li aruurinayay, lacagta haddana igu yaarta 2000 isii, waan iskaga dira haddana.
Waaya.
Waxaan ku dhahay qof haddana aa wada joogi jirtan aa kala tagteen, iska caawi intaa iska caawin karto, maadaama haddana ida ay ugu soo qaaday inaan nolosha aan soo ceshanayno. Kadib gabadhii maalin mar walba wax baan siin jiray. Hadda lacagyaha saylaha aan u diray kudigood waan kuusoo birin garayn, waan kuusoo diri.
Haye.
Oo caddeemaha ay maaragtay. Teeda ka labaad, sheeqaan u tagnay, sheeqo had Singaloru jooga, lambarkiisa taa waan kusoo siini.
Haye.
Waa wareysan kartaa.
Gabadha Cawliyahan miya ayada? Gabadha ma Cawliyahan ba?
Waa Bahgeri waay, Bahgeri waay gabadha.
Gabadha waa Bahgeri wey, Bahgeri.
Ah, Bahgeri waaye. Cabdi Dhaysana nin ay dhahayna qaraawey ay yihiin.
Ayada xaggee joogtaa hadda?
Singaloor ay joogtaa, Singaloor, Minnesota.
Okay, video baa arkay oo meherkiina aan arkay. Yaa ku sheekha ku meherina muxuu ahaa?
Sheekhaas ni oo wax iyada isku xirxirtay Afrika sheekh joogay ee ka dhigtay iyo kuwa walaalkii way igu dhahday iidan Afrika joogo, asaga Afrika joogo, waxaasay markhaati ka dhigtay. Wixiina wax ka jira ma lahanba. Markaan sii daba raacay, wixii dhan waa wada fake, lacag ayna ku cunaysaan ogaaday maaragtay.
Okay, marka hadda maad qabtaa, ma kugu mehersan tahay mise waa barankii bay ahayd?
Ima meersan, waxaas baraanka ahaydba, wax meersan oo saxay ma ahaynba, wax baraanka ay samaysato ahaa oo dhalinyaro Nairobi isku aadisay.
Lacagtay kaa cunta meeqay dhan tahay?
Lacagta iga cuntay 39, 30 iyo 40 way dhanta lacagta iga cuntay maaragtay. Rasiidii hataa waan soo diri karaa maaragtay.
40,000, okay, ay kaa cuntay.
$40,000 waay.
Okay, lacagtan seelaa ugu dartay seel?
Lacag Zelle aan ugu diray, haa. Zellekii lacagii hadda bangigaan beri tegi statementa kudi waan kuusoo diray, lacagii aan u diray maaragtay.
Hadda maxkamad maxaa kartaa?
Maxkamadda waxaan ka rabaa inay gabadhan lasoo saaro macal faamiligeeda, dadkeedii, gabadhan lacagtaydii sida looga qaadi karo, ila familiga ka dhalatay gabadhan, faamiligeeda meesha la keeno maaragtay.
Okay.
Teeda ka labaadna, nin maxaa jira isagana oo qorshaan la degayay oo anay qaraabo aan nahay oo taatikadan dhan anay garanayo oo taatikadan dhan la degaya jira isagana oo la dhaho Geela la dhahaa. Sawirkiisa iyo wixiisana waan kuusoo diray, informationkiisa dhan asagana, asagoo video call iskala hadlayin arkay hadda ka hore, oo taatikada ninka la degaya dhan waa isaga maaragtay.
Okay, lacagta kugu badan aad bixisa meeqay ahayd?
Lacagta ugu badan niyahow, gabadha markaan aan sheeqii aan u tagnay aan ka bixinay $10,000 maraan siiyey oo cash aan ku siiyey, inta kalena Zellehan uu diray. Lacagta Zellehan uu diray aan ku tusina horta, indhahdaa ku xaqiiqsanay.
Maya, berita markaan ida hadda iyadaan aan wacayaa ama waa soo xiriirinayaa dabeeta isku saa ugu jir. Kaamirada waxay kartaa sugaya, kaamirada waxay kartaa sugaan mar one minute, ayadaan soo xiriirinayaa, sug. Okay, markana Abshiro Umu Aamin K, Umu Aamin K.
Ah, kaas waxaas ugu qoran.
Umu Aamin K, Abshiro, Abshiro Bahgeri, Abshiro oo Bahgeri saas ah maba ugu arag bah.
Bagariniyo tuuweniyo weligii dad saa dad isugu dhacay ma arkinba, ismana qabanayin, qofkooda qaldan isma qabanayin.
Isug.
Ololahan waxaa la dhahaa Faarax Furo.
Ya.
Qorshahan qorshe laysku dhaca waayo, gabdhaha gabdho badanaa jira saan ku shaqaysta.
Waxaas tuugnimo ka weyn weligii ma arkin ba wallahi. Waa ii dhineed ba saa la isku dhacay maartay.
Waa kama soo xiriirshay adiga. Marka adiga hadda waxaa rabtaa in lacagta lagaga soo celiyo, maxaa rabtaa? Qorshahaaga muxuu yahay?
Niyow, ani gabadhan wixii liga soo qaadi karo in liga soo qaado. Lacagta kulley way haysaa maartay, wixii kaashi ay ku qaaday iyo wixii kale maartay.
Haye.
Oo tolkeeda la keeno. Gabadhan familiga ka dhalatay, dadkeeda way joogaan, hooyadeed Africa joogta, suuqa Dhagaxlii caano ku gadaa. Dadkeeda kale meeshan way joogaan.
Okay. Okay. Okay.
Ani gabadhan
Okay, 40,000 inta aad bankiga ku qabtay iyo intaad shukansanaysay meeqa bilood waay?
Maxaa bilood? Ani tareen ku maqan aaday bani, waan iska maqnaa, uma joogin bani, ma imaanaynin bani.
Maya.
Waxaan qabay ma walaan, waxaan banaanka ahayd ba waxaan tan waxaan ku hadlay ma
Dhegeyso. Dhegeyso Ibrahim, meeqa bilood aa bananka isku qabteen?
Banaankan waxaan isku qabnay 2 month way.
Okay, 2 bilood badan taas, 2 bilood waa badan tahay, 2 bilood waa badan tahay 40,000. Lacagtaan meeqa bilood kala siisay?
Lacagtan 2 monthkaas ayay baxdayba.
2 bilood, laba, 2 months, 2 months. Okay. Marka gogoshii aa wadaagteen waa xaaraan bay noqotay, xaaraan bay ku gelisay.
Wel ma jirta, waa dee waa qorshe lacag lagu cunayo, waa un hadda qof just qof baahan iskaga kulantay lacag way.
Laakiin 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 micnaha laakiin dembiga adiga malid soo maaha, dembi adiga malid haddii ay ku tiri.
Dembi maxaan leeyahay? Dembi maxaan leeyahay? Iidaa i qayaantay, walaalaheed ka dhigtay oo dad Afrika ka dhigtay
Okay, meeqa jeeraa kulanteen? Meeqa jeeraa jamiic kulanteen? Meeqa jeeraa kulanteen?
Wallahi waan kulanay aday ilaa dhowr jeer waan kulanay maaragtay.
Ilaa 10 jeer ma dhantaa?
Maya, ilaa 10 jeer ma dhano, saddex mar, afar mar, afar mar meelaha waan kulanay maaragtay.
Afar mar, afar mar waxaa kaa go'eyso, afar mar oo 2,000 iyo 8,000 aa kaa go'eyso, 8,000, okay.
Afar mar iyo 40-ka kunba isla tuur.
Maya, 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 waa badan tahay, laba ka badan xaq uma laha.
Caloosha ay xanuunta wallahi.
Adeer, kulan caadi ah mase tii kale? Waa u baxay 40-kaas kun.
Maya, maya, tii kale waa tii kale, xaaraani gelisid ninkaan already xaaraan daraf siisa, taasaa dembi ah.
Aniga dembi gelisayba wallahi, anaaba dembiile soo mugid oo noloshayda oo macsiya ii gelisay maaragtay.
Ha.
Daahiro, ninkan waa dhacan yahay, ninkan waa dhacan yahay.
Ya, 40,000, 40,000 waxaan cafinaya maxkamadda. Aniga hadday 10,000 iyo ahaan lahayd waa ka tuurin lahay, laakiin 40 waa badanta, lacagta 40 waa badan tahay. Xalim, Xalim weyn, 40 waa badan tahay. 40 ninkaan waa lacagta dhan buu ku shaqaynaya intuu joogo Maraykanka. 40 is not easy. Ninkan guri muu gadanaya.
40,000 lacag yar maani oo haddana lagu qayaanay, haddii hataa caadiga kaa baxdo wax way oo qayaano haddana lagu macsiya.
40,000 afarta birmin 10,000 ay u qaybaysa, waa naag adag runta.
Dhegeyso, hadda markaa wacda makaa qabanay telefoonka?
Ma qabanayso mobilka.
Okay, telefoonka ma qabanayso. Okay, may 8,000 aan tuuray, 8,000 inaan maxkamadda ay kaa tuur, 32 lagu soo celiyo, diyaar muta?
Ani waxaa tuurta diyaara waa iniyo haddaa.
Okay, 32K, okay, waaya, okay, telefoonkaan ka wacayaa, sugyaa.
Eh?
Hal mar sug. Waaba adduunyada waa las dhacayaaba waa tana.
Dhacmahana naagtu waa naag noole. Meeqa dumarka la dhacayo, laga oosiinayo, la waalayo, darbijiif laga dhigayo, alkulista laga dhigay.
Adiga sug, soo sooy. Asalaamu calaykum.
Maxaa khaldan?
Abshiro, muudgal soo sooy. Abshiro, asalaamu calaykum. Abshiro, muud ka bax. Abshiray, aan bluetoothka ka hadlaysan. May maqlaysaa, Abshiro? Bluetoothka ayaa kaaga xiran gaariga, iska fur. Codkaaga maqli maayo, ma soo gaaraaye.
Kistaas yar oo muudka ku jiraan ka faa'iidaysanayaa. Cid kasta oo u baahan fiidiyowga snaabka aan qoraalkayga soo dhigay, commenti ka soo bixid, waa laguu soo dirayaa. Haddaada snaabkayga hayn, Queen Soysoy oo isku dhegan 12 raaci. Siduu magacayga u qoran yahay isku dheji, 12 raaci.
Sawirka commentiga.
Soo soy hadalka yaray, soo soy, waa ku dejinaa. Soo soy, kiis adaga caawa maxkamadda yaalla xilligii fadhi ku dirarka iyo tabaraaci maaha.
May waa ujeedaa Maymuudaa ku jirta, ka faa'iidaysiga ku jira no haysta.
Aamiinkey soo qabta gabadha, gabadha way ku jirtaa qadka, soo qabta aamiinkey. Aamiinkey hala soo qabto. Aamiinkey hala soo qabto. Gabadhay aamiinkey u qorantay ogaadeen hala soo qabto bahgeli.
Daahir amay private ku jirtaa adi fiiri
Wax soo qordhe, wax soo qordhe.
Maya, Gastiga ka daadiya dadka gastiga.
May gestiga ma buuxee, iyada inay private ku jirtaa macquula.
Wax lee soo qordhe, waa la soo qoran.
Gastiga ha soo gal gastiga dha aamiin.
Wiilkii shal la baafinayay waa wiilki. Okay. Wiilki waa la helay, wiilka dhantana waa la helay.
Gastiga soo gal.
Okay, labadii wiil waa la helaa la isoo qoray. Sug, aamiinkayaan raadinayaa.
Waa kula raadinaynaa. Gastiga horta kuma jirto.
Maxkamadda caawa shaqadii ugu badneed ay qabanaysaa caawa. Shalay safaraan aaday doraadiyo maxkamaddii kiisaski waa safay ku jiraan saf.
Waa isdul fuuleen giisaska isdul fuula.
Haa wallaahi saayid waa.
Aaminkey commenti qor, commenti qor haddaa joogto.
Haa, wax lee soo qor.
Wadis abka wax ugu qor, waxaa soo qordhe.
Haa, waxaa soo qordhay haa.
Ee way joogtaa gabadha Ibraahino, gabadha way joogtaa TikTokay saaranta.
Adair.
Ha, gabadha way joogtaa TikTokay saaranta, waan lagu dhegeysanayaa, ku jira qadka, gabadhaan soo qabanayaa. Anna waxay tiri warba xog baan hayaabay tiri.
Maxaa ugu qoran Daahir?
Waa soo qabta haddii ayada.
Waxay hayso xogta ay hayso banaanka keento.
Accepted aamiinkay soo qabso.
Waa u dira soo qabsan.
Aaminkay soo qabsatay Allah hadiig annagaana waalin.
Waa u dira ha qabsato.
Aaminkay buu qoran tahay.
Haa gaduudka taabo.
Haa, hadaana qaldan sug, waa way fakata haddana. Qoraal.
Gabar Galmudug dadkan magaca haddee la soo baxayaan iska fiiri. Userka fiiri.
Waa la dejinaa hadday soo qabsadaan, been ayaa u joojinaa. Amuurta waa tan.
La jir oo la joog waay qofka amuurta waaya soo qabateene.
Amuurta mahan, sug dejitan. Soo qordhaa wax kusoo.
Aan dhegeysanay wiilka, waa dhegeysanay gabadhana dhegeysanay.
Waxaa laga yaabaa in sida wax looga sheegayo aysan run ahayn.
Haa.
Hadday iskeentaba qof daacadtay u badanta, hadday iskeentaba inay daacadta. Hadda aaminkey wax soo qor, maxay tahay reebaadinimada?
Ee waa qabtay, qabso bal.
TikTok soo gal, wax soo qor.
Wadis abkaaga uga sheer garay Daahirow, meesha hadda kala hadlaysid tigtaan soo raacda.
Gabadha markaad u dirtaan u sheegay meesha casaanka guduudka taabta ku dhe, waa idiin wadaa intaa u dira, way haysataa dhextaala la lagu qariyaay naabka kuwiin soyso isku dhega
TikTok waa isticmaashaa haddayba la socotaba. Umu Aamina u aamin aaminkeya ugu qoran lir. Umu a ka horeysa miya? Okay.
Qofta TikTok ma taqaana miya? Ayada ma soo qabsata? Aar haddii kale WhatsApp-ka xiriiri.
Maya, qofka WhatsApp ha laga wacno, waxay isku ogyihiin ha soo qorto.
Marna WhatsApp ma rabnay, ha noo imaatee suga. WhatsApp ma rabnay, suga.
Maya, waxay isku ogyihiin ha soo qortaan ka wadaano.
Ah, okay.
Qof ha waco.
Laakiin umu waa ugu horeysay dhehen yaa sug umu. Sug.
Uma Amla miya?
Magaca soo sax, Daahirow, gabadha magaca ay TikTok ku wadato.
Wallaahi.
Sawirka meesha saaran gabadha miyaa mise qof kale waa sawirka?
Ya.
Sawirka meesha saaran daanu saaran.
Haa, gabadhi waa.
Haa.
Kulli way ku taageerinayaan. Ubax, meel qaboobaa joogtaa banaanka miya? May joogto, waxbay soo qori laheeda gabadha.
Koley Daahir Muudow kale taleefon uu kula hadla.
Haa, waatan waatan mudo.
Waa tanaa Umu Amiin waa timid. Umu Amiini Key waa imaatay, Daahirow, gabadhi soo dhawow, Umu.
Uma Amiinkii adiga miyaa?
Aniga waayo, haa.
Uma Amiinkii saa ugu jir qadka.
Wallahoyoy.
Ka soo bax koolka, kool ka soo bax. Kool ka soo bax. Amiinkii, kool ka soo bax. Magacaaga soddon Abshir ma la yidhaahdaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Salaamu calaykum Ibraahimow. Ibraahim.
Halo.
Haa.
Ah.
Waa ku maqlaysaa, Abshiro wayla joogtaa.
Niyahow, horta waxyaabo kalena waan ku hayaa oo waan kuu soo diray, maaragtay.
Waaya.
Cadeemo kale, maaragtay.
Waaya.
Nin maxaa jira asagana oo Geelle ay dhahayin oo anay ilmaha walaaley la dhashay oo isku aaban yihiin kala hooyaana, maaragtay.
Waaya.
Ninkaas ay video call ay iskala hadli jireen oo qorshaha dhan la degayay, iyadoo labadooda video call iskala hadlayin, sawirkaas waan kuu soo diray.
Waaya.
Ninkaasaana qorshaha dhan badi u degaya, maaragtay. Ninkaasna waa inay meesha lasoo saara asagana, oo sababta waxaa dhan asaga ka dambeeya, maaragtay. Ninkaa naftiisa inuu meesha la keeno waay.
Ninkaas.
Teeda kalaad qoftan ninka teeda kalaad meerkan oo beenta ay ugu qayaantay waa arkaysaa oo cadeymaheeda waa haysataa oo malin aan kuusoo dirayba, maaragtay.
Waa shidi doonaa kaamirada, videoga waa hayaa, iyadoo meherka lagu sameeya waa hayaa videogeeda.
Haa, videogaasna waa inaad shido.
Haye Abshiro.
Meher iyada ay samaysan karto.
Abshiro, waxaa xaq u leedahay inaad isdifaacdo, maxkamaddaa joogtaa.
Si fiican.
Haye Abshiro, maxaad ku difaacaysaa? Abshiro, hadal hadda dhigaa naga xanuujisee.
Waa ku maqlaa. Horta maxaa la dhahaya ninkan walaala horta wuxuu sheegaya waxba kama jiraan, ma fahanteen?
Kow, Abshiro oto ma tahay adiga? Abshiro ma tahay?
Waan ahay ani, naagtu magac dhawaay baan ani ahay.
Abshiro Xasan Nuur.
Yes.
Abshiro Xasan Nuur Bahgiri ma tahay?
Bahgel waan ahay, haa.
Meeqaa ka qabtaa ninkan lacaga?
Ninkan horta walaala lacagta xoog uga maqaan, ma fahanteen?
Haye.
Asagaa lacagta raalli ka ah markuu isiinayani.
Meeqou ku siiyey aad ka qabtaa?
Wuxuu sheegayana waa lacag 3000 eh.
$3,000.
Waa $3,000, haa.
Lacagta aad ogoshahay, lacagta aad ogoshahay waa saddex.
War lacagta waan isiyaa ka hadlayaa.
Haye.
Ma fahanteen?
Meherkana?
Waxaas ma her jira, Ilaahay abuurta malaan, waa beenaan waxna qaatula oo Ilaahay rasuulkiisaan ka baqaynin.
Meherka ma ogolid inuu jiro?
Waaba been, waxaas waxba kama jiraano.
Laakiin videogaan hayaa meherkoo dhacaya.
Dhegaysaa dee.
Haye.
Horta ninkan uu shalay waa wada joognay, ma fahanti?
Haye.
Haddana waa kala tagnay.
Waa isqabtiin?
Horaana isqabnay, hadda waa kala tagnay, ma garatay?
Haye.
Intaan waddankan aan imaanin.
Haye.
Then aniga gobolkan hadda markaa imaaday, Minnesota imaada, asaga gobol kale intuu joogay, markuu uu maqlay inaa aniga imaaday, meesha aniga aan joogo u imaaday.
Haye, gobol Santicol ma leedahay?
Minnesota, St. Cloud.
Singalood, haye.
Yes, marka anigana ninkan Africa dhowr jeer igu dhibay, wuu i wareeriyey, depression, waxyaalo fara badan baa ani asaga si xun aan asaga ku kala tagnay.
Haye.
Arrimo xun buu igu sameeyey waddankan markaan imaaday. Haddana wuxuu igu dhahay aan isku noqono, waxyaalahaas igu dhahay. Aniga waxaan ku dhahay waddankan hadda reer iyo waxaas uma imaanin, qof ciyaal haystaan ahay, gadaashiis nin kalaan guursaday.
Haye.
Qof ciyaal haystaan ahay, ninna uma imaan, adigana kuma soo tahriibinaan ku dhahay ani.
Waaya.
Okay, haye, marka imuusan dhihin sidii anaa asaga markaa ku kala tagnay, maxaa la dhahayay, adi dad buu iisoo adeejisto oo wuxuu dhahay adi awooda ii sheegtay, wuxuu i dhahay waan ku xiraa, nin sitiisana ahay, saana ahay, kana ahay, adiga adal aan loo joogin.
Haye.
Waxaad qaban kartaa anigana qabsaa ku dhahay marka.
Haye.
Kadib lacagta uu sheegay 40,000 ma ahan lacagta waxa uu leeyahay 40,000 iga qaadi hurdho uu ku hay. Ani lacagta ka qaadin, xoog ugama qaadin, indhihiisa shanta saa lacagtiisa yani.
Adiga ma 3000 ogosha mise ka badan ogosha inaad qaadato?
Maba 3000 bas lacag basaaba ka arkaani, saddexdaas kun asaa raalli ka ahay markuu isiinaani.
Okay, waxaan haynaa video hadda markaad Maraykanka timid iyo asaga iyo adiga iyo sheeqii oo wada hadlaya oo lagu meherinayo. Meherkaas ma jira mise fiigu barankii u ahaa?
Meerkaas meer jira maba ahanbo.
Barankii buu ahaa meherkaas, barankii.
Taas ayadana anaaba sababteeda anaa ulahay, hadda asaga leeyahay.
Sababta maxay ahayd aa u samaysay barankii?
Sababta anaa taas sidaada shaqadaada maaha, taas aniga shaqadayda tahay. Maxaa u samaysa, maxaa la lahaa?
Maya, maxkamadaa joogtaa, maxkamadda waa inaa uga jawaabtaa. Haddaa maxkamadda uga jawaab, iska deg, iska bax. Maxkamadda uga jawaabtaa sababta u samaynayso inaad meher beena samayso, waa inaad apology ka bixisaa sababta diin Islaamka ma ogola.
Waa sabab asiga u keensada taas ayada eh.
Hadda maxkamadda u sharax sababta uu kugu sameeyey, u aargoosanaysay ood qaladka intaa laeg u samaynaysay. Maxkamadda uga jawaab. Shareecatu Islaam qaynuun ma ogola meher been la sameeyo. Waxaa xaq u leedahay waa kusoo dhicinaynaa, laakiin waxaad xaq u lahayn kugu heli mayno. Ka soo bax muudka, qof ha la tashanin.
Walana qof aan la tashanaya ma lehe, fiiri, dhegeyso.
Sababta aad meherka beenta u samaysto noo sheeg.
Qasidkeeda anaa hahay, waxa u sameeyey anaana sameeyey.
Waa ku adkaysanaysaa inaad samayso qalad.
Haa, waana ka argusana haddaa kuleeyahay, asagana maqashibuhu maqlahayaab hadda, haa.
Okay, waxaan haynaa halkan statementi oo seelka laga soo daabacay oo lacag badan akoonkaaga lagu shubaaday, 3000 aad tiri ayaan ka qaatay. Warkaaga $3000 ma aha, lacagtan way ka badan tahay lacagtan.
Aniga horta ninkaan waxba yuu caynin, yuu dhihin meer saanay samaysay, kanay samaysay. Ninkaan waa nin hadda hor i qabi jiray, hooyaday garanaa, cideenu garanaa, familkeygu kasaa. Meesha sabab lagu qayaana maba taa, maxaa marka la qayaanay? Ishiis lagu arkaa, ishiis lagu qaraacaa.
Adiga hadda waxaad noo sheegtay inaad sheekh beena diyaarisay, dad beena u diyaarisay, ninkan meher beena ku samaysay.
Waa ka argusanay.
Okay, waayahay. Hooyana waa tahay, ilmo waa dhashay, horena waa soo qabtay, meher xalaal isku qabtay saa sheegaysa. Okay, waa intaas soo dhawaa dhegeystay. Wixii kaloo ka dhihi lahaa comment oo ka bixinaa. Lacagtan faraha badan maxaa u qaadatay?
Lacagta dee saa isiiye, ani kama xadin lacagta, xoog noogama qaadin.
Okay, waa ogosha, laakiin lacagtan inay $40,000 tahay.
Ma ahan 40,000 lacagta.
Lacagta meeqa waay, sheeg. Ha ka soo bax muudka, muud ha gelin, maxkamadda ma ogola muud. Ninkaas kula hadlaya kaa dambeeya joojiye hadalka. Maxkamadda si cadaalad uga hadal si lagugu hiliyo. Qof dumaraa tahay, markasta maxkamadda ku hilinaysaa, laakiin dulmi badan oo saa'id lagugu hilin maayo. Lacagtan inta kugu maqan waxbaa laga goynayaa, lacagta kugu maqan.
Niyo ana horta dulmi ma sameyn, ma fahanta? Ninkan booliis wuu igu yeeray, dadka tolkuu igu yeeray, inay waxbaanay aan ka qaadin iyo caddeen noqotay. Lacagtaas zeelada uu kusoo dirana asaga igu dhahay Afrika iga dir.
May, waxaas waa been abuur, lama rabo. Fiiri, haddaa Afrika u dirta, caddaynta Afrika inaa u dirtay, qofka u dirtay iyo wuxuu kugu dhaad keeni.
Ee ani seel makula, ani mabali seel mabali ani suusaal igu soo diray horta zeel asaa telefoon dadle kusoo dirsada, lacagtan waa laga sii diray.
Waa kala hadlaysaa adiga Abshir. Waxaan rabnaa inaan arrintan kaa xalliyo, arrintan inaan kaa xalliyo, ku wanaajiyo, gadumarnimo kugu heliyaan rabaa. Haddaad been abaabulayso, been sheegayso, wax xal ah kama gaari karo. Yaana waqti isku lumin, aan kala tagno. Haddii kale kiiskan aan kaa dhameeyo, haddii xitaa xooli wey waa lagaa bixinaa, maxkamadda kaa bixinayso, laakiin waa inaa caddaysaa, sababtoo ah tusaalooyinka ka soo bax telefoonka, telefoon ka soo bax. Maxkamaddaa joogtaay, maxkamaddaad joogtaa, maxkamadda habiisaa ka dhigin. Gabadhaani dhib badana. Maxkamadda intaa la hadlaysa telefoonkii jooji, maxkamadda ixtiraam. Waa ku fasaxaynaa mar dhow. Waxaa lagaa rabaa.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
هذا كان كتابك عربي book 2.
Haa adeer.
Waxaan kaa rabaa, dhegeyso, Abshiro, Abshiro Xasan Nuur, Abshiro. Ma ogtahay Diinta islaamka inaysan qabin inaad samaysato meher beena ood qof ku qiyaanto meher beena, diinta islaamka inaysan qabin ma ogtahay?
Waa ku maqlaa, hadal.
Qof muslimaa tahay oo qangaari.
War Soomaan haya ha ii keena taas ayada. Ninkan waa qaatul beenaalo waaye, lacag dad uu kasoo xaduura inuu ani korkayga saaro, ma fahmaysaa? Warka faraha badan ani Daahir Calasow iga xir, hebel Calosow lagu dhahayay.
Abshiro, Abshiro, ma ogtahaan ku dhahay inay diinta islaamka ogoleyn inaad meher beena samayso?
Waa ogahay, waa ogahay. See ugu sameynaa saas iyada? Qof hooyaan ahay, qof ilmo dhalaan ahay.
Ee hadda adaa nagu tiri meher beenaa sameeyey, aan u talagalaa tiri waa ugu aargoosanay.
Wari dhammaantiis ad maxaad war maxaad diyaar u tahay aragtaadi ani war fara badan.
Ani waxaan rabaa maxkamaddu inay ku xukunto, xukunka maxkamadda qaadato.
Haye adeer. Warnin ninkan tal buu ka dhashay, anigana tal baan ka dhashay. Meeshaan tal maha, soo ma ogid? Maxkamad anahay ugu hayn.
Adiga maad ogashahay maxkamadda xukunkeeda inaad qaadato wixii dee caddaynaya lagugu hayo? Haddaa shareeca islaamka hadda qalad weyn aad gasheen, qaladkaas aad gasheen gooniya looga hadla, laakiin ninkaan xoolaha ka maqan maxaa ogasha inaad soo celiso?
Waxba ma soo celinay. Maba kaarka maxaa soo celiya? Qofka markuu wax arko horta uu soo celiyay. Anuguba innaba hadda uu been iga sheegahaya.
Adiga hadda intay maxkamadda kula hadlaysay 20 jeer baad kala hadashay, hadba toobig waa u booday, hadba wax beenaha sheegtay. Mar waxaa tiri waa u talagalay meherkii hore, waxaa tiri inaan been meheriyo. Fideogaagi baan hadda hayaa, maxkamadda ka shidi karaa. Codadkaagii baan hayaa, maxkamadda ka shidi karaa. Ninkaan cadeymo wax kasta u wataa, lacagtii aad qaadatay oo dhan baan shidi karaa, hon hayaa oo aan kaamirada kaa tusi karaa. Haye, maxaa ku xala oo rabtaa inaan kugu xaliyo? Sheeg inaan ku xaliyo, muhiimay ku tahay arrintan, fadeexa weyn waayo. Waxaan social media wey adeer, fadeexa weyn baad gashay, qalad weyn baad ku dhacday. Okay, Ibrahim, ayo waa maqlaysaa, maxaa kuu baxay? Ibrahim, ka soo Maxamuudka.
So maxaan ku leeyahay maartay?
Ha.
Niyahow, odaygu hadda maqaayadda iskale hataa cunto maalin walba ay ka cunaysaa lacagihii dadka. Niyahow, qoftan qof Maraykan loo soo diray boy. Hadda maxaan ka cabsanayaa? Dadka Maraykanka inay qayso. Waa tuugad weynaatay oo meel dadka ku khiyaanayso maartay.
Haye.
Qof meel dad ku khiyaanay weligaa maartay oo diinka baxba waxaasi. Aniga zina i gelisay, 4 maalin iskala seexanaya habeenimo hotel.
Haye.
Zinadaas hadda ayaa iyo cafinaa qara.
Haye.
Waxaan niyahow hadday rabto meel inay meel ay samaysato, meel dadka jirkeeda ka ganacsato, waayo dadka lacag oo saas loogu cunayo meer bene.
Haye.
Marka niyo waxaan way iska caddahay maaragtay, qoftan Daahir Calasow intaasoo hadal inay ku hadlaysa maaragtay.
Ha.
Marka maxaa waaye saaxiibow, qoftan maxaa samaynaysaa? Videoyaheeda, ciddooda iyo informationkeeda dhan meesha soo saar maaragtay.
Maya, qofta inay kaa garbaxdo waa ku qasbantaa. Fiiri, meeshaan Maraykan waa la joogo.
Qoftan inay garbaxdo ma rabto, daday la tashanaysaa, dadaa garab
Dadka xaba dadka waxaan ceebahayn uma siyaadi karaan.
Ha, hadda dadaa ayaa garab fadhida, waxa dhagaa uu sheekaya waa ogyahay dadaa ka dambeeya, laakiin waxaa ma shaqaynayso. Hadda meeqa af ay kula hadashay hadda?
100 afay kula hadashay, laa xawla walaa quwata. Weligay saasoo kale ma arag qof ila hadashay intaan joogo, intaan maxkamadan joogo.
Waxaa niyow dumarka, niyow Daahir Calasow, dumara u helisaa, laakiin dumarka waxay
Ani waa u hiilinaa, dumarnimo u hiilinaa, laakiin dumarnimo waxaan u hiilinaa inay runta sheegto.
Laakiin Daahir Calasow waa adiga waa welinaysaa, laakiin waa tuug, tuug looma helin karo, soo mugid.
Qaraara ku haya, qaraar.
Daahir, wax ma dhihi karaa?
Ha.
Qaraara ku haya.
Qofta niyow
Naagtan waa
Abshiro, yaasha ma shidaa?
Maxkamadda Xasan Uraa, maxkamadda fadhiya, maxkamadaada wase.
Anahay caynadi, anahay cayn.
Ay, meesha ma taal maxkamad waaye.
Maxkamadda Xasan Nuur saaxib ma fadhiyo. Lacagta waa kaa qaaday, xoogaana kaaga qaaday. Haddaa awood hayskaan iga qad.
Daahir Calasow, maqlaysaa?
Waa maqlaya, ha.
Maxkamadan iyo how qoftan maxkamadda ha xukunto. Aabaheed meeshaas Dhagaxliyuu degan yahay, hooyada Dhagaxlii caano ku gadaa, wixii dhan ha loo shaaciyo maaragtay.
Reesaale xuna ulaya waraadi hooyadaa.
Marka information
Maya Daahir, waxaa u sheegtaa dadka waa la celinayaa dhe in lagu celinaayo. Haa, ninka wiilka maxay saa ula hadlaysaa? Allah, maxintay khiyaantay lacag ka qaadatay leedahay, haddana saa ula hadlaysaa. Waa la celinayaa ba America u malaynaa.
Laakiin naagtan naag oo ciyaar suuq ah waayaba, naag fiican maahan. Maxay tahay naagtan?
40,000 waan kaa qaaday, xoogna kaagama qaad, maxaad sheegi kartaa?
Naagta scammer waa scammernimaha lagu dacweeyo.
Abaayo, waa maqlay.
Naagtan in la xiri kara Maraykan ma ogtahay, waraa Ibraahimow?
Ee.
Naagtan in la xiri karto ma ogtahay inta loo qabsato?
Waa xir ahaa niyo, ani qoftan.
Daahirow, su'aal weydii, hal su'aal weydii Abshira. Abshira, hadduu meherku been ahay dheh, maxaa ninka ula seexatay adigoo og inuu been yahay? Way sinaysay.
Xaaraan kula seexatay.
Magacay Maraykanka ku joogta, Daahir, oo hal mar ii sheeg magaceeda saddexan bas ii soo dir.
Waxay ku tiriba waa 50 jeer la seexanaya ku tiriba Oo xaaraanta baalkii almaliya ku leed maqlaysa.
Soy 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 soy, $700 lagu siinaa haddaan qoftaas.
Acuudu billah, weligay qof saaroo kalaa ma aragay maxkamadda waa
Anaa keenay Daahiro, magaceeda saddexan hadda iisoo dir WhatsAppka.
Guud gala, codkeedaan dhegaysanaynaahe.
Lacag.
Hadda aniga waa igu soo qabteen gabdhaha, aniga ma rabin inaan gabdhihiina soo qabto, moogtaa.
Ay, muudaa galaynaa, muud.
Ha.
Qoftan saaxiibow jirkeeda lacag way ku gadanaysaa, lacag ku gadanaysaa jirkeeda. Qof noocaas hadduu saa yahayna diin ay taqaano ma lahan, muslim maba ahan aan dhihi karaa, sababtoo ah qof adi meer been inuu qof geliye oo haddana la tumanayo, waxaas diintee wey, diinteen ku aragnay waxaas.
Horta fiidiya.
Dembigaas ama Ilaahay u idinaa kasoo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu rabbi dembiga waa dembiga waalidkeen dhaaf. Maxkamaddii way kululaatay, maxkamaddii ceeb bay dhex gashay, maxkamaddii dhiiqadii ugu xumeed ebed ayaa caawa loo keenay. Laa xawla walaa quwata. Waxay ku leedahay 50 jeer baa samayn karaa habeen kasta oo xaaraana.
Ayay ka waran 50 jeer aan la seexan kara leedahay, waaba zino, kama cabsato, zino caadi u tahida.
Innaa lilaahi wa sharafi dhibatay. War wax bahgeliyo gabadhan yaqaana ma jiraan miya?
Cabdi Dhaysanina la yaqaanani oo qaraabo ay yihiin Cabdi Dhaysan. Cabdi Dhaysan.
Acuudu billah, waxaa ku hadlaysa Abshire waaba ceebe.
Iyo ayaan kaabana dumaashadeeda Cabdi Dhaysana qabaa.
Daahiro, WhatsAppka fiiri.
Meeshan qoftan iyo how.
Ayaan kaabada oo abwaanada ahaa.
Aa, abwaanada eh Cabdi Dhaysana uu qabo, Cabdi Dhaysana ay qaraabo yihiin qoftan.
Laa
Tuugad weynaatan iyo maxkamadda la keena ninkaas isagana maartay.
Ninka ii sheeg magaciisa oo shirqoolkan ka qayb galay oo waxa in lagaa xado.
Ninka shaqoorka ka galgalna maxaa la geelaa la dhahaa, sawirkiisa waan kuusoo diray isagana iyo lambarkiisa, waa ninka qorshaha u degaya way qoftan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Adduunyadan intaa joogay weligay oo kale ima soo marin kiiskan caaw.
Marka Daahir Calasow, qoftan waxaa samaynaysaa niyow, Cabdi Dhaysanaasna qadka la keeno, geelahaas ha la keeno, waxaan dhan waa wada tuni oo ninkan qoftan waxeeda horta waa iska caddahay, waa qof jirkeeda ka ganacsato, laakiin hadday jirka
Ceeb, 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 gabadha xaaska ka
meelo loo aadaa maaragtay.
Ka facweynaan lacagta saa kaaga qaadan macnaa ilaa
Marka
Hadalka bal ayada sii, waxay isku difaacaysaa dhegeystay, bal hadalka ida sii.
War isma difaaci karta Daahir, maxay isku difaaci? Way caddahay, maxay leedahay 50 jeer nin la seexanayo.
Waxaas beentiisa way.
Daahir Calasow, adaa maqlaysay, soo maqlay hadda?
Wallaahi waa maqlaya, wallaahi waa maqlaya, wallaahi anaa maqlaya.
Waa qof noocaas aan ahayn aniyo. War aan lacag waxba uma arko, laakiin maxaa waaye tuugnimadan Daahir Calasow adduunka in laga tirtiro aa fiican, aan lacag waxba uma arko.
Wallaahi ani iidaan u hiilinaya markii hore kowdhe Ibraahimow, laakiin hadda adaan kuu garaabaya. Waxaan arkay inaysan gabadhaas rajo lahaynba. Say gabadha u hadlaysa maxay tahay? Qof dumar maamiya?
Qoftan qof maxaa waaye neehow, hataa sidaa maqlay cuniga Afrika ee hoos soo way gadatay, lacag ay ku gadatay cunigeeda, hataa waa qof tuu ooba waxay jecel lahaynba niyo oo tuugide.
Dairow, horta maxkamadaada wax badan baa gar lagu qaaday. Hoos baan ka dhegeysanaya anuu hadda. Waan islaamaya horta dhammaan.
Waaya hadda soo qofku.
Anaa muud ku saaray waxgaradoo hadala socda.
Meel xawaalada ka shaqaysa niyaho. Ani maxaa un hadda aan leedahay Calasow aan ka cabsanaya dadka muslimka kale inay galaafato, sababtoo ah qoftan Maraykan ay joogtaa, muslimka kale inay dhibaatadan ay u geysato. Hadda ninka oo maqaayad iska leh, odaygo maalin walba cuntadiisa iska cuni, been meeshan ay ku qufi dadkii lacagihii ewer niyo magaalada way qaariqtay niyo.
Ha, marka waa scammer waaye.
Qofka noocaas oo kale waa inay magaalada laga qabto, dadka laga kontrolo.
Marka waa iska
Ade ka waran nin habeen 50 jeer aan la seexan kara naa kule ka waran adi oo isla
Lacagta lagaaga qaaday.
Thank you, Hanif Forever.
Lagaaga qaaday.
Daahir, Daahir.
Ha, videogaagaan hayaan shidaya.
Kule ma arkaysaa nin aan qabin 50 jeer aan la seexan karnaa kule oo ilaa Weligaa Maraykanku ma aragtay?
Hufle, hufle, hufle. Waay.
Marka hore mis qabi jirteen runtan miya? Kenya misku qabi jirteen?
Waxaan waan isqabi jirnay iyadoo haddana maxaa lagu arkay nin la tumanayso liisoo sheegay, liisoo diray, kadib sidii aan ku furay maaragtay.
Ha.
Marka maxaa waaye Daahir Calasow, qoftan iyo horta waxeeda way iska caddahay maaragtay.
Haye.
Qoftan hala keeno, familigooda dhan hala wada keeno, qoftan waxay tahay dhan banaanka hala keeno maaragtay. Qoftan inay tuugada taa waa la arkayaa.
Maya, hadda ida caawa horta markay maxkamad timid ayadaa isku caddaysay. Mar waxay tiri 3000 aan qabaa.
Waa arkaysaa.
Mar waxay tiri anaa ugu talagalay oo la seexday. Mar waxay tiri anaa ugu talagalay oo meherka beenta u sameeyey. Way kala hadashay, ma fahamtay?
Hadda meel teeriteerka ka shaqaysa kowdhi niyo dadka muslimka ee dhibaatadan ee dadku nin aday ay ka wara meer been inay samaysay, habeen walba ay la seexanayso ee hotel ay kula kulmi oo leedahay haddana 40 beriyaan la seexan karaa. Waxaas muslimadee wey muslimnimadeen ku aragnay.
Meel muslimnimo ay ka dhigi maa jirtaa qof zine aa gelinayso
Warooy qaraar ku haayaa, ani jinana kulama zinaysanin, mana kulama casaysanin.
Marka Daahir Calisow, qofta
Lacagta aa kaa qaad waana kaa qaada, dad awood haysa kaaliga qaad baan ku leeyahay.
Daahir Calisow, qoftan maxaa waaye?
Qaraar ku qaraar.
Hadda final lacagta waa laga qaadaya. Dhegeyso Ibrahim, lacagta way qiratay already, codkeeda waa maqlaysaa.
Lacagta way qarata, lacagta
Waa laga qaadaa lacagtaas, dhib male, meesha sharciga ka jire waa laga qaadayaa. Waxaan rabaa inaan marka hadda fiidiyoyaasha inaan shido oo meherkiinima fahamtay oo beenta ahaa.
Fiidiyoyaha shida Ameerika shid, fiidiyoyaha Ameerika shida ee leedahay beenta ay ugu qiyaantay shid, dadka arkaan, muslimka ka arkaan.
Ha.
Okay.
Maskiina waniya weji kale iyo waxba kale meesha ma jirsanay.
Daahir maqlaysa?
War adi Abshir, maxaa kaa qalda? Qof dumara maahad miya oo hooyo ah?
Waxaan
Adoo si fiican u hadli karto oo garbixi karto, maxay tahay ceebtan iyo caydaa dhex fadhido iyo dhiiqada? Qof dumar ata, hooya ta, ilmaha ku daawanayo.
Waxaan sababta Daahir Calasow, xaqa Ilaahay xaqa ma qarsoomo, soo moogid?
Adoo gar heli karto oo shacabka Soomaaliyeed qanci karto oo wixii lagaga gar leeyana aa aqbali karto, maxaa la caytami?
Daahir Calasow, xaqa ma qarsoomaniyo, xaqa Ilaahay baa ka soo saaray qofka, soo moogid? Afkiiska ka soo bixini, soo moogid?
Haa, xaq wey, xaq wey, haa.
Qofka
Adigo horta waa ka xunahay, waa dhacanta horta adigo, wallahi waa dhacanta, 40,000 lacag yar sahlan ma aha.
Wallahi waan dhacana, Daahir Calasow, ilaa ogid wallahi qoftan saaxiibow meesha maxkamadan niyow qoftan ha lagu falan qiimaatay, sababta dadka la Cabdi dhaysana wuu joogaa, dadka badanaa joogaa meeshan oo qaraabo ay yihiin. Qoftan meeshan ha la keeno kiiskana. Ani zina iyo gelis hadda zina Ilaahay baan hadda baryahaa, Ilaahay wallahi bilaa wax kaloo sameynaya male, sababtoo ah qof oo meher been inay kugu qiyaantay aad kala seexanaysa, ani astaa dembi kuma lihi iida aakhiradeeda maaragtay.
Hadda gabadhan hooyo waaye, waxaan dadkeedu waa daawanaya, ilmaheedu waa daawanayaan, qofka mustaqbal male iyo rajo male miya?
War rajo male niyo, qoftan cunigeeda way gadatay niyo, nin bay ninkeeda ay kasoo gadatay, cunigeeda way iibsatayba.
Haye.
Qof oo mustaqbal iyo rajo leh ma ahan, sababta muslimka Ilaahay in lagu baabi'iyo, lagu fidneeyo Ilaahay uu soo diray.
Adiga waxaan kaa rabaa akoonka TikToka soo samayso, berito maxkamadda xilli hore aan kuusoo furayaa, live aan usoo fadhiisanayna, ma fahamta?
Ah, may diyaar waay.
Haddana waxaan shidayaa, igu soo laabo, waxaan shidayaa fiidiyoyaasha dadka daawasiinaya.
Fiidiyoya dadka daawdaano, dadka arkaano wixii meeshan dulmi ka jiro, adduunkan ka jiro, qoftan ay ku dhaqmayso qoftan iyo how. Daahir Calasow, waa arkaysa, xaqa ma qarsoomo, wixii xaqa Ilaahay baa qofka afkiisa kasoo bixinay maaragtay.
Adeero, intuusan bixin wiilkeeda see u gadata dhe, noo weydii hal.
Maya, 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 beriyan ka hadlayna intaas berito.
Okay, hay.
Sababtoo
Haye, waxgarad ka soo bax, maxay leedahay waxgaradow? Muud ka soo bax.
Zinada ii gelisaa maanta wallahi aan la seexanayn, soo mugid?
Wallaahi Dairow, waa ku salaamaya horta marka koowaad adiga iyo asxaabta soo sooyay dhammaantiin intaan kor saaran. Diniyow, aniga wax badan maxkamadda waa ku xidhanahay.
Suuri Waxgarado ina adeer hadalaa socdo
Maxkamadda.
Hadda soo sughe. Haye, soco.
Maxkamadda.
Waxgaradow.
Maxkamadda waa dhegaystaa oo ku xidhanahay, oo kiisaska la keeno oo kiisas adag oo kuwan ka adag waa la keenay, laakiin hadda yarku yarkan dhallinyarada ah, ninkan dhallinyarada ah waa cawday. Waxaan isdhahayay dee waa barnaamijyadii hore oo qofka kale ilaa aad aragtid, laakiin de hadalku hadda wuu cad yahay, dad waaweyn baa dhegaysanaya, ilaa 7,000 8,000. Gabadhu qaabka u hadlaysa qaab saxsan ma aha, qaab wanaagsanna ma aha, xitaa ixtiraam kuma jiro. Xitaa niyo waxaas way igu dhaceene, dee tol bay ka dhalatay, gabadh tol ka dhalatay oo reer weyn ka dhalatay weeye. Lacagta waa la bixin karaa, wax dhiba ma leh, laakiin dee qaabka wiilka ugu jawaabaysa iyo aggressiveka
Annagaa maxkamadaada ka bixin karta xitaa oo lacagta ka magi lahayd, laakiin qofkii waa sinaystay ku faanaysa.
qaabka Aggressiveka ee ka muuqata
Waxbaan xaday.
Maya, inaad artan hadal ma laha. Waxa weeye waxaan ku jawaabay, waxaan ka hadlatoona ma laha, sababtoo ah aggressivenimada gabadha ka muuqataa wax walba caddaynaysaba.
Haa de niyo.
Haye Abshir, intaanan fiidiyoyaashidan inaa haasho martaa, sug Ibrahim, muudgal. Abshir, inaa haasho martaa intaan fiidiyoyaashii shidan programka aan sii gudagelin. Abshiro, waa saaran tahay haddaa ay maqlaysa, hadal.
Waxay ku hadli male niyo, daday la sheekaysanaysaa, waxa uu sheegay niyo xaq niyo Daahir Calasow, wixii xaqi dadkana daawanayo arkayaan. Aniga qof bini aadam weligii ma dulminin, Daahir Calasow.
Dharac kuma dhexdahayani ahe.
Muudgal Ibrahim, ha hadashay, muudgal haddii had inaad sharto hadal, Abshir.
Hal mar hortaan kula hadlo, hal mar hortaan aan hadlaan dhamaysto.
Meesha kasoo degsi goonaan ila soo hadal.
Yaa kula soo hadlaa gooni, aniga mise Ibrahim?
Adiga Daahir Cali Sowe.
Daahir Calasow, sug horta intaa iyada aa aadin.
Aniga gooni kula, ani gooni ma kula hadlaa?
Adiga waxaa meesha
Adiga gooni niyo, meeshan public waa baashan. Daahir Calasow, wax gooni laha ma jiro.
Ma og tahay aniga inaan laalus qaadan? Ma og tahay dabiiciyan maxkamad mamnuuc ka tahay waxaas?
Adiga kula luustay isku diirataa.
Ani ma qaato. Haddaba qof kastoo iga tashanaya Aniga lacagna uma baahni, qofna xoola kama qaato.
Daahir Calasow, Qof haddii la laaluushi karo, anaa laaluushi lahaa qof lacag ku bixin lahaa.
Hmm. Aniga ma qaata laaluush, adna kaa yeeli maayo, idinka yeeli maayo. Anigu meeshan waxaa iga mamnuuca laaluush. Waa arka waxay soo qoraysa gabadha, aan laaluush ma qaato, anigu lacag ma qaato. Hadalkaas macad yahay, mana u baahni lacag.
Daahir, Daahir, yarka qabiilkiisu yaa wey isaga?
Waa Aadan Qeyr wey, reer Cabdulle. Gabadhana baahigeli wey.
Ani qof haddii la laaluushi karo, anaa laaluushi lahaa qof ani.
Ma rabo, ma rabo laaluush, ma rabo. Kow markaa isagoo adan ku sheega, ani laaluush ma qaato, mana rabo inaan qof wax ka qaato ani.
Oo lacag umalaynayso 40,000 soo taariigtay oo meeshan nafta uu iida ku hayso taraan saa uu ceersanayo, ana 40,000 is nothing. Waxaana ii tamana maaragtay, wax ii soo kordhinay mala. Ana 40,000, ana qof haddii maanta la laaluushi karo, anaa laaluushi lahaa, lacag ku bixin lahaa maaragtay.
Qofkaana cuncunooya noo Daahiro.
Daahir Calasow, tan aan kuu sheegay maxaa waaye?
Warniya waa nin hadal ay waa ninkaan xanaaq xanaaq baa iga keen wuun inaw ihaaya.
Hadda fiiride, waxaase lagu soo akhriyey, hadda rabtaa in sheeko kale ay la imaato.
Dadka waa ku dhegeysanaa shacabka.
Way iska caddahay, codka wuu duwan yahay. Waxa meeshan horta waxay dhan way duwan yihiin, soo mogid waxa qofku ku hadlayo.
Hadduu duwan Kwaye.
Qoftan kiiskeeda wuu iska cad yahay oo in aan zine i geliso maanta wax walba taasaa iga daran oo
Daahiro, jiista ma hadli kartaa?
Maya.
Zine la geliy maaragtay.
Haye.
Marka maxaa waaye, Daahir Calasow, wallaahi oo bilow kale cimrada aado.
Gabaryaala ku dareemeynaa anaka.
Wax walba iyo weyn maaragtay.
Adeer Daahirow.